Yownu buruuf ku marina asagoo cabdibeliyaal ku ordayo marina, horta asagoo lugayna ha maro, haadaama kaa arko. Haddii hadda hal sano kabacdi la dhisaa waddadan ay soo baxdana.
Kolleyba waxaa lagula xisaabtamayaa dadka haddan qandaraas ku soo qaato dhismaha oo kabaniyaalka wado ayaa lagula xisaabtamaya hadda.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa laamigan inay naga dhisto, yaysan carro noogu shubinay, intay laamigan dooxdo dhagax noo geliso, laamiga originaalka la yaqiina noo saarto.
Marka waxtarka waddadan ummadda wax badan ayay u taraysaa. Haddana kolleyba dhismaha lasoo bilaabaa la dhihayaa. Kolleyba waxaan isleeyahay dhismahaas hadduu haddan ou sidii kii hore hadduuna noqonin, waxtar badan ayuu noo qabanayaa laamiga dhismihiis. Marka waxaa leenahay dadka hadda ku shaqolo oo dhismahaas wadaa, laamiga iyowna kii hore naga noqon. Kolleyba waxaa lagula xisaabtamayaa dadka haddan qandaraas ku soo qaato dhismaha oo kabaniyaalka wado ayaa lagula xisaabtamaya. Hadda hadduuna ouna oo kii hore una ku quus qaadan oo una wax ka bedelin, yaa waxaa leeyahay dadka kabanigaas u dhiibay, wallaahi ma aqaani, laakiin xisaabta waxaan isleeyahay haddan hadduu aan ku quus qaato waa bedeli doonaa. Haddii kaleeto sidii laamiga hore hadduu sanad gudihiis ka liiduu ku dhammaan doonaa laamigaas. Laakiin haddaan sidii aniga kii hore migil dhisaa waa joog, haddaan kanna haddaan waaga lama dhisin, laakiin sidii haddaan meesha la marsiyaa waa arkay, sidii loo dhisaya waa arkay. Kolley baana waxaa isleeyahay kii hore dhismihiisa wuu ka bedelan yahay dhismaha hadda la dhisaya, kii hore wuu ka bedelan yahay oo laami weyn oo hadda kolleyba laamiga waddadan haddii laba gaari soo gara marmaag cariirigu noqona jaam. Maanta 12-ka anugu mataalana waxaa laga yaabaa saaka 12-ka saa usii taagnaata jaamka gashid inuu qorax kugu dhaca laga yaabaa. Jaamkaasna waxaa keenaa waddada iyo dhilo intaas leeg. Hadda laamiga waa la weyneyna, waa laami weyn la dhisaa lee. Laamiga hadduu weynaado jaamka inuu saan dhaamoodo waa la malaynaya, jaamka uu yaraado waa rajaynayna. Dadkii baahidii maanta ama qof xanuunsan isbitaal loola soo carari karaa, ama haddii kaleeto qof isbitaal taala la rabaa in emergency meel loo qaado. Sababtii marka meel la marsiiyo male, wixii waddada way isku xirmaydaa, waddada jaam ay isku noqonaysaa. Marka muhiimadda baahida laamiga loo qabo waa halka waddo halka waddo magaalada marto waa. Marka baahida laamigana waxa kow nooga ah inuu noo dhiso.
Haddaan nahay reer Beledweyne, wax loo qabtaa weyn. Haddii hadda laamigii lasoo bilaabay oo phase one iyo phase two iyo phase three loo kala qaaday, phase one kii lasoo bilaabay waa bilaabuu jooga horta, oo waa xun yahay iyo waa qash lama dhihi karo, laakiin waa ku qanacsannahay, bajaajlayaan nahay. Laakiin hal cillada oo phase one-ka ku egyahay waxa waaye, phase one-ka wuxuu ku egyahay Geerisha Baradhada ilaa Janta midaa ku eg, midna Buundaweyn ilaa Waraaboole ilaa meeshaas ku egyahay, midna wuxuu ku egyahay Kabalays ilaa hadlu meeshaas. Saddexdaas oo jid oo min 3 kilomitire oo phase one soo baxday. Laakiin cilladda koowaad oo beledka baahida koowaade oo waxa ay jidkii maraay Daraawiishta oo ilaa Nuurxawaad maraay, Geerisha Baradhada ka soo bilow ilaa gobolkii waa jajaban tahay, waa haadaamaa ku qodan. Bajaajlada haddaan nahay marka rafaadaa ku qabnaa. Phase one-ka wuxuu soconaa layidhi hal sano, hal sano. Marka intaasoo bohole iyo intaasoo kiitiya mari karno. Waxaan ka codsanaynaa marka ninka maamulka hadda loo soo magacaabay, nin reer Beledweynaha waaye, waa nin Beledweyne ku dhashay, yownu buruuf ku marina asagoo cabdibeliyaal ku ordayo marina, horta asagoo lugayna ha maro, haadaama kaa arko. Haddii hadda hal sano kabacdi la dhisaa waddadan ay soo baxdana, carakaawaha lagu shubaha lagu jugeeyo. Haddii hadduu buruuf ku maraaho lacag loo soo diray oo lacagta uu jooru tuur rabane sidii kuwii horene waa guuli. Hadduu haddaan nin beled ku dhashay yahay oo nin bulshaa yahay, yownu buruuf ku marine laamiga ha soo maro, qaabkeed ha arko. Nimanka injineeraha wax dhisaa oo qandaraasyada soo qaatay, midna wuxuu ku ogyahay Buundaweyn oo wuxuu aadaa bannaanka, midna Kabalaasuu ka bilowdo bannaanku aadaa. Horta yaa mara rabo? Cidda mara rabtoo loo dhisayay tahay laamigii waaba kaasaa, laamigii Daraawiishta ka soo bilaaw ilaa Jiirisha Barrada waa jajaban yahay, boholaa ku yaallo. Marka ninkaa cusub hadda lasoo magacaabay nin saaxiibkay waaye, waa nin reer Beledweynaa, inkastoo hal dhimato caanaheed loo soo dhiibay. Laamiga horta buruufyuu ku mari lahaa maro. Haddii ay laamiga oo bajetiisu hadda uu sax yahay oo dhismaa waa sugaynaa. Haddii hal sano kabacdi la dhisaana, laamiga carakaabaha lagu shubo. Laamiga ninkii qandaraas ku qaata lagu xisaabtama, waxaan kula xisaabtami doono dowladda hoose. Laamigaas hal koorsa haddaa qaadno oon Jiirisha Barada tagno, waa nasannaa, ma noqon karno.
Wallaahi saaxiibow, laamigan annaga wax kalsooniya kuma qabno. Laamigan waa ogtahay, ayaan horeeto waa la dhisay. Markii la dhisay waa ogeed biyobaxadiyaa burburday. Hadduu eeba kuu ron yahay dhibaataan ku qabna annaga bajaadley haddaan nahay, wax dayactira iyo wax magaciisiiya meesha kuma hayno. Marka saaxiibkayow, laamigan waa ku rafaadsannahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa laamigan inay naga dhisto, yaysan carro noogu shubinay, intay laamigan dooxdo dhagax noo geliso, laamiga originaalka la yaqiina noo saarto. Wallahi hadda waxaasuu noqon doona anagu ma dhihi karna, laakiin.
Bulshada inta badanaa macnaha waxay u cabsi qabtaa laamigu inuu kii iyo wax lamida inuu noqon doono, kuma kalsoono. Marka anigu waxaan dhihi lahay laamigan gobolka waa gobolka gobollada ugu dhaqaalaha badanna, laamigiisna saa aragti u yaalla. Marka laamigan sida ugu nasiiba badan hanoo dhiso. Annaga bajaadle haddaan ahana ugu daran baa ku rafaadnayba jagjagta rafaadka. Bajaadi waa kala goday, dadki waa ku rafaadeen, wax laamigan waa ku rafaadsanna. Marka guddoomiyahan cusub hadda yimiday laamigan hanaga dhiso oo hanaga kontaroolo, ilaa waa guddoomiyihii gobolkaan asaa loo soo magacaabay. Marka intuu mas-uuliyaddiisa saaro hanaga dhisa laamigan, codsigaasaan ujeedinayna asiga. Laamigan haddii uu hallaabo waxaa laga xisaabtama ninkii gobolka madaxda u ah, ninkaasaa laga xisaabtama, ninkaasaa wax laga weydiinaya, ilaa gobolka asaa xukuma, asaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Waa inuu ka kontaroolo injineerada noqotayaa, nimanka oo qandaraas soo qaadanaa, intaba inuu ka kontaroolo asigaa mas-uul ka ah oo laga rabaa inuu ka kontaroolo. Sida kii horeeto kale haddii tii ciidna loo dhoobo haddana saan oo si lamid ou noqdo, wax haddana nooguma jiraan. Dhagaxii haddiiba la baxsho haddana carrakaawo intii lagu shubo, haddana sidii kii oo kaleeto haddana carrakaawo lagu shubo, maxaa horta ka soo baxaaya? Waa jugjug meeshaadii joog. Marka laamigaan waxaan dhihi lahaay dhagax ha lagu shubo, hadduu ku suurtogol yahay laamiga kor ha loo qaado, mashibiyoodii ha loo sameeyo, sidaasuu laamigu laami ku noqon karaa. Laakiin laamigan oo saantii loo waxeeyey haddana ciid haddana lagu shubay, kiiyuu noqonaya, haddana kiiyuu noqonaya, wax waxtara uu yeelana ama naafacaada oo bulshada u yeelana haba yaraatee ma jirto.
Wallahi inay dhibaato weyn ay ku qabaan bulshada isticmaalo waddada weyn ee laamiga dhex marto magaalada way burbursan tahay. Rooba kale hadduu imaado dhiiqay noqonaysaa. Xilligaan oo kale hadda roob diin u jeedaan si u taalla magaalada waa aad burbursan yihiin. Marka dhibaato weyn ay ku qabaan, saameyn weyn ay ku qabaan. Tusaale yar hadda ku siiyo, magaalada dhowr jeer waxaa ku soo laalaabtay dab oo kaca kalay, dabdamiska kale hadduu soo baxo meeluu soo maro wayna ama intuu soo socdaa waqti dheer qaadanaysa maadaama soo jira laamin. Marka dhibaato weyn ay ku qabaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne burburka laamiga. Laamigan wallaahi waa lagu xisaabtama ciddii dhistay oo qaada mas'uuliyaddaas. Waxaa ognahay laamiga wuxuu ahaa dhiseen Talyaanigii, dhagaxaa ku jiro, dhagaxii oo kale waa laga baxshay, waxaa lagu shubay waxba tagayba waa biyo qaadeen lagu shubay. Marka kolley daa lagu xisaabtami doona waqtiga gaari aan noqon maaha. Baahid weyn laamiga waa baahid weynba, waa mid weynba. Haddii yani maaragtay isbitaal oo kale, haddii wax dhab ka dhacaan kale, haddii qofkii xanuunsan lagu soo qaado ambalaas kale, meel la marsiiyo ma lahan. Bulshada caqabada oo kala duwan ay ku qabaan bulshada.
Dadka macnaha qandaraas ku soo qaatay waxaan jeclahay inay macnaha wixii ciidda horeeto inay ku dhisayeen camal in loo dhigin, dhagax loo dhigo, wax walba looga dhigo, sida macnaha laamigu ku qurxaya ku qurux badan yahay. Dadka qandaraas ku soo qaatay wax walba inay loogu dhisaana jecelnahay. Laamiga macnaha dadkii macnaha qandaraas ku soo qaatay dhagax inay dhigaana jecelnahay mar walba ay qandaraaska ay ku soo qaataan ay si fiican waxeeyaan. Dadka qandaraas ku soo qaata oo macnaha oo soo macnaha ku soo qandaraas ku soo qaatay lagala xisaabtama. Caqabado kale ma ka jiraan, juugu seef waa Beledweyne. Laamigaas le bes le loo daray, laamigana inaa si fiican loogu dhiso oo dhagax loogu habeeyo le bes le rabnaa, dhagax fiican loo dhigo, wixii ciidda horeeto oo loogu dhoodhoobayna loogu dhuudhuubinaa jecelnahay oo laamiga wada dhagax looga dhigo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.